Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan maamulka Elman, cayaartooyda oo iskugu jirta saddexda qaybood, taageerayaasha, macalinka, waa salaamantiin. Run ahaantii, haddaan runta sheego, dareenkeyga lama soo koobi karo farxadda aan dareemayo, waayo sababtaas oo waagaan naadigan Elman kusoo biiray aan asaasaynin iyo maanta isku mid ay tahay. Taas waay isku xirnaana markaas jirtay, haddana waxaan dareemaa isku xirnaantii inay jirto. Hadda cayaartooyda horteeda ka muuqato ilaa hadda waxa garoomada ku jiraan ma jiraan, laakiinse markaan shalay cayaarta la sameeyey waxaan dareemay in cayaartooy badan weli ay cayaari karaan, laakiinse marka aan waraysto kadib ay ugu baxeen garab ay waayeen. Sababta oo tahay, hadduu cayaartooyga muddo badan garoonka ku jiro, waxa uu helayaa experience ama waayo aragu garoonka ku naqanaa. Annaga dhibaatada taagan waxa waaya, markuu cayaartooyga waayo arag naqdo ayaa waxaa la dhahaa cayaartooygan waa duqoobay, waa weynaaday, sidii garoomada niyadda looga dilaa oo ugu baxaa, waana waktiga laga faa'iidaysan lahaa cayaartooygaas. Run ahaantii, cayaartooyda ilaa hadda dheeli karto jaaniska haystaan waxaan ka codsan lahay inaysan niyad jibin ee garoonka weli ay ka muuqdaan, waayo cayaaraha jir waa fiirsanaa dee iyo shalay markaa ark ragga qaarkood dhaqaaqooda, dee way cayaari karaan. Marka sidaas darteed taasna cayaartooyda oo cayaari kartaan ka codsanaa. Mideeda kale, qof kasta oo sports ah oo sports soo maro, lacag waxay tahay ma leh, laakiin waxaa qiimo badan wax la dhahay respecting iyo qofka in la xishmadeeyo oo wuxuu yahay lagu xishmadeeyo. Haddaa maanta aniga sida cayaartooydan sharafta horteed fadhidaan ii xishmadeeyeen, haddaa aniga u xishmadeen, dee ma soconays. Labada dhinac waa inay ka imaataa in lais xishmadeeyo. Rag iga waaweyn, rag waxaa jira horteeda fadhiyo oo cayaareen xilligii waddanka dowladda ka jirtay, xilligii adkaa ee waqtiga dhibaatada badan ay dagaalada jireen oo annaga iskuloodka ahayn, iyo xilli hadda oo micnaha waddanka uu cayaartooyda dhaqaale fiican ay qaataan. Run ahaantii, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maamulka Elman ugu mahadcelinayo shaqada iyo juhdiga ay qabteen. Haddaysan ayaga aysan ka heli lahayn cayaartooydan xataa inay maanta imaadaan, dee wax aan qurux badan ma dhici lahayn. Laakiin waxay ku dhacday cayaartooy badan ka imaaday 30 kilomitir, 40 kilomitir, magaalo dhow, waktigooda qaaliga, carruurtooda ka soo tageen. Middaas ani ahaan, aas guduudow ahaan, aadaan iga mahadcelinaa, waana ku mahadsantihiin waktigiina qaaliga. Inta aan jaaniskan u helin jeclaa inay igala soo qayb galaan farxadda nala qaataana, ayagana waa mahadsantihiin. Qaarkood oo soo sheegteen macnaha inay maanta xanuunsan yihiin, inay maajid leeyihiin, ayagana waa ka qabaa. Kolley aniga ma ihi nin keliya oo Elman ahaa, naadiga qarankeen waxaan ka ahaa qof member ah ama captain sit. Cayaartooy badan shar marka maajka la dheelayay oo horta anoo intaas gelin, waxaan rabaa horta intaan inta ugu mahad celiyo intaan hool uu naadiga qabtay, laakiin waxaa jira nin lafdhawar ahaa oo intaanoo cayaartooy nambaradooda connectionkooda wada haayay oo maamulka uu ku xiray, isku soo xiray, cayaartooy xil iska saaray, si alla siduu ku keeni lahay isku keenay. Ninkaasna wuxuu iga mudan yahay inaan halkaan ka sheego, waa Yuusuf Cali Nuur, oo inta aniga aan joogay shaqada uu dekedaha u haya xataa uu boos geliyey. Taas run ahaantiin waana dareemi kartiin. Yuu Cali haddana waqtigaan la joogo naadiga Elman kama tirsana, waxa uu u shaqeeyaa naadiga dekedaha. Sidaas ay darteedna hal wiig aan joogin Yuu Cali maruu qabanqaabay cayaar, maruu cayaartooy iskugu waco, maruu qada qabanqaabay, intaasuu ku jiraan. Yuusuf Cali Nuur, waa ku mahadsantahay middaas. Kolley waxaana dareemi kartiin qof walba oo dibadda ku maqan oo cayaartooydan Elman soo mara ama cayaartooyka soo mari inuu sidaas iyo si ka badan uu garab istaagi doono hadduu Ilaah kalaa noqdo. Yeesan naqanin keligiis asigana middaas keligiis, haddii se cayaartooydan kale inta kale meesha fadhida Aysan garab ayagana ay sii lahayn, asigana intaan isuma keen lahayn. Marka waa ku mahadsantihiin 100%. Waxaan u malaynaa hadalka waa ku dheeraaday, inaan wax badan hadlaan waa jeclaa, waayo dareen badanaan rabaa inaan maamulka naadiga Elman aan dareensiiyo ayaga. Xataa cayaartooydan waa cayaartooyda kalaabkan heerka uu marayo gaarsiiyeen. Quruxdaas koobabka meesha saaran waa raggii soo qaadeen, inta ugu badneed waa raggii qaadeen. Raggan haddaadan xishmad, respect aan kalaabka laga siin, kalaabka ma u malaynayo inuu horumar sameyn doono. Marka maanta laga bilaabo oo 2021 ku jirno, waxaa naadiga aan ka codsanaa asgududo ahaan inay naadiga xafiiskiisa ay ka sameeyaan guddi cayaartoodii hore ah oo naadiga la shaqaysto, oo wax walba oo ra'yi ah lala tasha doono. Guddigaas naadiga loo sameyn doonin, waxaan ka codsanaa cayaartooyda ay intooda kale inay shan fursad siiyaan, ee macnaha la tashtaan. Haddii isku xirnaantaas imaato, qof kastoo cayaartooy Elman keliya maaha, naadiyada kale xataa oo waddanka ka dhisan, waxaan ka codsanaa ninka cayaartooy oo naadiga soo mara, niyo xusuusta naadiga yaan qof walba oo waqtiga soo qaatay yaa la odoobin. Dadkan xilli aday kusoo shaqeeyeen, mudnaanay leeyihiin koobabka horyaalada qaada. Ma aan haddii aniga shaygaa maanta aan isticmaalo oo markuu dhammaado iska tuuro, qiima ma yeelanayo. Laakiin waxaa la rabaa qof kasto xusuustiisa yaa la iloobin, sida inay maanta naadiga Elman tusaale fiican ee sameeyaan, ee cayaartooygooda guduudooda sidaa usoo dhaweeyaan. Naadiyada kale, kalaabyada kale ee waddanka ka dhisan, waxaan ka codsanaa in cayaartooydooda markay waddanka imaanaysa sidaa in si ka fiican loo dareemo, waayo taas tusaale waxay u noqonaya qof walba oo dibadda ku maqan inuu naadigiis markaas uu ku xirnaana uu farxad dareemayo. In rag waxaa jira Ilyaas Cabdishiine oo ah naadiga Banaadircom u dheelo, oona marnaban ah inuu naadiga Elman ku xiran yahay, saaxiib la yahay, xafladaheena, cayaaraheena, markaa safarada aad jirin asiga iyo Mustafa. Mustafa asigna maanta waa naga maqan yahay, asigna aad u mahadsan yahay saaxiibkeena. Marka run ahaantii waan ku dheeraaday. Qof walba oo sportis ah, ha ahaado naadiga Elman, ha ahaado xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ha ahaato wasaaradda sportiska, waxaan ka codsanaa in qof walba mudnaanta uu leeyahay lagu qiimeeyo. Haddiisan qof kasta mudnaantiisa lagu qiimeyn, qof kastoo mas-uul ah asan lama qiimey doono, waayo meeshaan qof walba ma iska saarnaanayo, wuu ka degaa. Mar al qofka markuu ka dego qiimee ma helayo. Laakiin markaa adiga haysatid ragga kula soo shaqeey ama ragga dhinteen, qiimee sida adiga beri lagu qiimeey. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaa hadalka niigu dheeriyay, iga raali noqda. Run ahaantii waxaan kaloo inta ka xusi rabaa macalin Geela oo ah annagoo markaa safarada aadeyna 10 gool, 11 gool nalaga soo dhalinayo, waa ninka formal ahaan la bedelay, waayo annaga cayaartooydan waagii hore lagama diyaarin jirin baawarka, murqeen lama diyaarin jirin. Laakiin macalin Geela wuxuu waddanka markaas kusoo siyaadiyey inuu murqaha naga diyaariyo, oo aan aragna inaan shan dhibco real nala naqdo markaa shan dhibcood aan keenno, waayo ma aaminsanaan jirin. Waayo markaa matchka aan dheelno habeenkii, qof walba guriga markuu hotelka tago sariirtuu jiifa jir, ma qabaysan jirin. Laakiin markuu macalin Geela waddanka yimid, tababar fiican la siiyey, cayaarihii ka qayb galnay, waxa aan dareennay anagoo matchka dheelno waxaan aragnay hore ka baxno, magaalada iska aada iska wareegeen. Macalin Geele waa aada u mahadsan yahay. Waxaan macalin Geele waa macalin Soomaaliyeed, waa cayaartooy hore. Waxaan ka codsanaa dadka sportiska maamulo naadiga Elman, dee ma ahan qofka qiimaha markuu horyaale iyo markaas la dhihi jir, haddana waa mudan yahay weli. Marka nimanyo dadka wax soo qabteen yaa la iloobin. Waxaan codsan lahaa Yuusuf Yare inuu inta imaado, barkii dadka ma wada yaqaanin in si loo arko Yuusuf Yare naadiga uu kusoo beeri. Waxaan wuuna ku mahadsan yahay Yuusuf, waa ninka noogu dambeeyey oo waddanka soo deg, shalay uu soo degay, maanta saako contact ila soo sameeyey. Saaka waxaan ka codsaday Yuusuf inuu imaado, waana mahadsan yahay Yuusuf. Laba kelmada aasan sii lahay, waana ii salaama, waa ku mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamaa kasoo qaybgalayaasha, khaasatan waxaan salaamaa guddiga Elman, cayaartooyda Elman, kaamiramaanada. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Farxad qaasay ii tahay inaan kasoo qayb galo xaflad noocan oo kale ah. Aada iyo aad xamaasadeeda lama soo koobi karo. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Xafladaha noocaan oo kaleana in la badiyo aad ay u fiican tahay. Baaweynta isboortigana mar walba waxa waa dad isku xiran. Isboortiga waa isdhexgal, waa walaalo dal iyo gebi dibad. Marka Kabtan Guduudow aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa inaan siyaadinaa isku xirkeenna. Marka haddii aan isku xirkeenna hagaajino, wax walba way noo hagaagayaan. Marka aad iyo aad idin salaamaa, waana ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo. Xaliim Sacdiina waa salaamaya, ma xasuusta laakiin. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Kabtan Guduudow iyo Yuusuf Yarabo. Waxaan rabaa mar kale inaan Macalin Geelo ku celiyo si uu yani waxyaabo kale oo noogu daro. Macalin Geelo, soo dhawow.
Soomaalidu waxay tiraahdaa xilmaam hadal ma ku jiro. Waxaan rabaa inaan xuso Yuusuf Cali Nuur. Wuxuu ku guulaystay ila qaaday aniga laba koob. As a player wuxuu qaaday laba koob oo ila qaaday. As a coach laba koob uu qaaday. Marka meeqaa waaye? Afar koob. Waa ninka taadi, ninka naadi muxuu noqday ugu taariikhda dheer. Markii loo hambaliyay waaye. Soomaali annaga ma naqaano. Fiiri, Mario Zagallo 58-dii koobka adduunka ciyaartoy as a player uu qaaday. 52-dii wuxuu qaaday asigoo ciyaartoy ah. 70-kii wuxuu qaaday asigoo macallin ah. 70, 50 tii ay qaadayeen, maxaa la yidhahdaa, taariikhda iga maqan, Faransiiska ay qaadayeen, wuxuu ahay macallin ku-xigeen Barera. Marka horiyaha wuxuu leeyahay haddii markaan uu qaado wuxuu noqonaa afar World Cup nin ku guulaystay. Marka ciyaartoyga waa loo xisaaba koobka uu qaaday, as a coach koobka waa loo xisaaba. Marka Yuusuf waxaan ugu hambaleynaynaa saas. Haddana wuxuu qaaday saddex koob, wuxuu qaaday naadiga Dekeda. Marka annaga sharafee noo tahay Elman ciyaartoy naga baxayo saas guul u gaaran, ilmahayga aad ugu faraxsanahay. Marka taasaan ugu hambaleynayaa Yuusuf Cali.
Macalin Geelo waa mahadsan yahay. Sidoo kale Macalin Yuclan asaga sidoo kale hambalyo leenahay. Waxaan rabaa markaan inaan u yeero guddoomiyaha naadiga Elman, Cabdiqaadir Carab, si uu asagana kelmadii barnaamijka ee xafladda noogu sheego. Soo dhawow, guddoomiye.
Bismillah. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan guddiga maamulka sare naadiga, guddiga fulinta naadiga, Macalin Geele iyo macalinka naadiga hadda, Macalin Muraad, ciyaartoydii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe iyo marti sharafta. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhawaada. Waa mahadsantihiin aqbalaadda naga aqbasheen, nagala soo qayb gashaan qadadan oo ahayd toddobaadkii aan soo dhaweynaynay kabtankeena Guduudo, isla markaasna ahayd toddobaad aan dib isku xusuusanayno. Waxaan rabnaa haddii waa la yidhahdo inaan badino kulamada noocan oo kale ah. Dhammaan talooyinkii aad soo jeediseen toddobaadkan maamulka insha Allah wuu tixgelin doonaa, wax badan aan ka bedeli doonaa haddii waa la yidhaahdo. Naadiga Elman waxaa ku dhig u ah mar walba inuu noqdo naadi iska warqaba oo family ah. Ujeedada ugu weyn loo aasaasan ay tahay inaan ka qayb qaadano nabadda, isdhexgalka bulshada. Welina ujeedadii uu u taagan yahay. Naadi hadduu jiro xilliyada qaarkoodna meel sar waagaa, mar wuu soo laabtaa, laakiin naadiga intuu jiray waxaan aad ugu faraxsannahay inuusan u ahay bandhigiisu wanaagsanaa. Waxaa naga maqanay talooyinkii dadkii hore oo legendska ah, sida uu soo jeediyey kabtankana waa ku raacsannahay, waana abaabuli doonaa inaan sameyno guddi oo ah ciyaartooydii hore iyo kuwa hadda jira isku xira, talooyin ka geysta howlaha naadiga siduu u socdo. Arrintaasna waa fikir fiican, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana ku dhaqaajin doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada. Kulankeennina halkaas ayuu kusoo xiran doonaa. Waxaan geli doonaa sawir xasuus leh. Waxaan sidoo kale halkan ugu hambalyeynaynaa dhammaan ciyaartooyda aan fursad u helin meesha kasoo qayb galaan oo dibadda jira ama cudur daartay maanta inaysan noo imaanin oo ka tirsan bahda Elman. Iyaguna sidoo kale waan u hambalyeynaynaa, waana salaameynaa haddii la yidhaahdo. Xafladdeena intaasay noogu xiran tahay. Sawirkaasaan geli doonaa haddii la yidhaahdo. Mahadsantihiin.